Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka saaka si rasmi looga fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada fasalada sideedaad ee hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga waxay ka mid ahay goobaha looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadag iyo ka wasaaradda waxbarashada ayaa si wadajira u daahfuray imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay brofeysarada sare ee imtixaanaadka shiday, waxaanay ardayda u hoga tusaaleeyeen muhiimadda uu leeyahay imtixaanaadku. Sidoo kale waxaa hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta ka wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo maamulka degmada Garadag oo dhammaantoodba si wadajira ugu duceeyey in Alle ku guuleeyo imtixaanaadkani ardayda.
Inaan halkan ardaydii aan ka qaadayna form fourka ee degmada Garadag inaan saaka halkan iswada hor joogno, taasaa i farxada. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad 6dii subaxnimoba usoo diyaargalowdeen eed diyaar ugu soo noqoteen iyadoona qofna inaga dhinayn. Sidaasaan waxaan rajaynayaa inay si fiican oo guula imtixaankuna inoogu dhammaado, had noqotaana weliba kuwa ugu sarreeya gobolka iyo dalkaba haddii Ilaahay idhaa.
Tuulo ayaa isugu yimi, lix tuulo: Garadag, Faraguul, Gawsaweyne, Balambaal, Tuurka. Dhammaantiin khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah bilmillaahi kariim. Maanta oo ay tahay bishu 11, maalin sabtiya, bishii maxaa sheegay lixaad oo imtixaanka inoo bilaabmayo.
Maanta waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiisanayaa dhammaanteed imtixaanka shahaadiga ahaa ee labada fasal, form fourka iyo eightka. Sidaa la socotaan, imtixaanku kolley marka la imtixaan argagax iyo buu iska leeyey iyo baqdin dheeraaduu iska leeyey. Baqdintu marka hore waa la wada baqaa, laakiin marka kalaaska la fadhiistay waraaqaha laisu dhiibo, ardayna baqdintu way ka ba'daa, ardayna waa kusii badataa. Waxaa noqotaan kuwa baqdintu ay ka baado. Marka hore waa wada baqaysaana, waa khasab, ilaa waxaan waynu soo wada marnee, laakiin waxaa noqotaan baqdintu yaanay idinku degin. Hadday idinku degto oo ay kugu sii siyaado, fahmiba maysid waxa meesha ku yaal, fahmi maysid. Marka waxaan hadalkana badin maayo, waxaan idinku boorinaya, idinku baraarujinayaa, marka hore arday waliba niyadda waxaad gelisaa bal in waxaan laguu keenay aad akhrido si degan, adoo degan, dabeedna aad ka jawaabto waxaad garanayso. Waxaan imtixaanka la yahdee lagu weydiinayaana wax dhulkale laga keenay maahae, wixii aad baratay wax ka mida baa wax lagaa weydiinaya. Bal sidaad u weelaysay inaad ahayd nin weeye, qof weeleeyey, arday weeleeyey, iyo inaad ahayd arday ku jeeday Facebook iyo arrimo kale, waxaa kala caddaanaysa warqadda marka laguu dhiibo.
Waxaa Ilaahay mahadiya in imtixaanka shahaadiga saaka inoo furmayo oo sabti ah oo si nabadgelya inoogu furmayo dhammaan degmada Garadag iyo dalka oo dhan, gaar ahaan degmada Garadag. Ardayda waxaan u rajaynayaa inaad dadaashaan, wixii laydin soo baran maskaxda ka tuujisan, sidaa guddoomiye Cabdi Mire sheegay, aydan wax kale ku warwareegin. Waxaa laydin sheegay ardayga wuxuu soo bartay, weliba guddoomiyaha imtixaanaadku waa ka yidhi waa 80% wixii adeer lasoo maray baa laga dhigaya form fourkii. Idinkoo taamaanka ku haya inaad si deganaansha oo xishood leh, akhlaaq leh aa u gashaan. Waxaynoo rajaynaya insha Allahu inaynu sanadka dee gobolka uma jeedna, waxaa qaranka la tartamaynaa, aa guul weyn soo hoon doontaan.
Ugu horeyn waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa ardayda dugsiga sare ee Garadag form four oo halkan diyaar ugu ah imtixaankii maanta inay ku gasho, taariikhda oo ah 11-kii bishii lixaad 2022-ka. Mar labaadka waxaan uga mahad celinaynaa howladeennada xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda, ciidanka booliiska oo iyaguna halkan diyaar ku ah. Mudane guddoomiye, waa sidaad la socotay ba waxa weeyaan ardaydii form fourka ee Garadag oo 43 arday weeye. Way caafimaad qabaan dhammaantood, wayna u diyaar yihiin inay galaan imtixaanka form fourka shahaadiga ah.
Sideedaad galaasyada tuulooyinka Gowsaweyne, Tuurarka, Garadag, Balambaal, Faraguul iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag.
Waxaa kaloo diyaar ah macallimiintii sidee imtixaanaadka, subarfesaradii iyo guddoomiyihii waxbarashada ee degmada Garadag. Waxaanu aad iyo aad ardayda ugu rajaynaynaa in ay haddaba si degan imtixaanka u galaan.